Koowaad wuxuu yahay goobaha waxbarashada. Waxay ka mid tahay rukunnada laga eego waxbarashada ayay ka mid tahay goobta wax lagu baranayo. Ma ku habboon tahay caafimaad ahaan? Ma ku habboon tahay inay carruuri wax ku barato? Waxyaabaha aad arkayso waxaa ka mid a goobahaasi waxbarashada. Markaad u fiirsato iskoolaadkeenna, waxa ugu fiican oo ugu dhisan wanaagsan iskuulladii hore ee dowladihii hore ee kala dambeeyey ay ka tegeen ee public ahaa baa ugu nidaam wanaagsan oo loo dhisayn gareeyey qaab wax loogu barto. Haddaba waxaad arkaysaa iskuulladii waxay noqdeen lacag macaash raadis bay noqdeen. Qof waliba bangala iska kiraysanaya ama gurigu iska kiraysanaya, aan waxbarasho ku habboonayn. Aad argagaxayso markaad gudaha gasho iyo sida ardaydu u fadhiyaan. Meelaha qaarkoodna waxaad arkaysaa ma kala garanaysid meeshan inay iskuul tahay iyo inay xabsi tahay lagu hayo maxaabiis. Tusaale waxaa kuugu filan sida loo dhisay dugsigii dhammaaye farsamada gacantii Hargeysa. Nin kasta u arkaan u malaynaya xabsi baad mooddaa markaad garab marayso. Inta gebigiisa garaay daaqad iyo albaabo lagu xidhay baa dabeedna taar lagu wareejiyey sidii jeelasha. Looguma talagelin ardayda in qaabka iskuullada loo dhiso. Taasina waa sidaas. Waxaan odhan lahaa goobaha waxbarashada aad iyo aad ha loogu fiirsado, wasaaraddu ha u kurgasho, wax badan ka beddesho. Caafimaad ahaan iyo security ahaan iyo amni ahaan midna kuma habboona. Taa intaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad aan ku darayaa waxaa weeye, muxuu ahay toy, tayada macallimiinta. Macallimiinta wax dhigtaa inta badan way wanaagsan yihiin, laakiin markaad iskuullada haddaad soo marmartaan waxaad arkaysaa macallimiinta qaarkood oo aad is odhanaysa kalaaska hadduu galo tusaale foolxun buu ku noqonaya. Indhahayga anu waxaan saaray macallin jabanaynaya oo jaadi jabanaynaya yaa iskuullada qaarkood ku arkaysaa. Qof labiskiisa iyo inuu arday soo hor joogsadaa aanay ku habboonayn baad arkaysaa. Waxyaabahaasina xilliyadii hore ardayda mamnuuc bay ka ahaan jireen. Tayada macallimiintana waa in aad iyo aad loogu kurgalo.